Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seeti walaal, ma fiicantiin? Waa maalin kale walaasha, waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. Inta bugta Allah caafiya, inta caafimaad qabtaan Allah u siyaadiyo. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala tobankaa dambe ee Dilxaj Ilaahay naga aqbalo. Ilaahayna subxaana watacaala qof kastoo baahan baahidiisa ha u buuxiyo. Inta bugta Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Ilaahay sida ay kuwa Carafo taagan Ilaahay ugu Ilaahay hortiisa u taagan yihiin, innagana Ilaahay noo aqbalo, Ilaahayna inoo qadaro inaynu Carafo tagno. Qof kasta intuu noolyahay inuu ka faa'iidaysto Allah inoo qadaro dhammaantiinba. Soo dhawaada. Maanta fideogeygan kagama hadlayo qiso, qisana inooma wado, laakiin waxaan ka hadlayaa gabar youtuberada oo la yidhaahdo Samiira Siman oo reer Kenya, reer Mombasa, iyo gabadh kale walaasheeda oo la degan oo la yidhaahdo Ikranito oo iyadana youtuberada. Samiira Siman waa gabadh youtuberada oo degan wadanka Kenya. Waa gabadh hooyo single oo caruur haysata. Waa gabadh gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu akhlaaqda fiican aan odhan karo, YouTube marka la joogo ugu akhlaaqda fiican. Waa gabadh iyadoo asturan YouTube-keeda ka shaqaysata. Waa gabadh wax xalaala soo gelisa oo aan cid ka hadlin oo wax xaaraan aan soo gelin, iska asturan, rootiinkeeda iska wadata, Ilaahay u barakeeyey, caruurteedana ku korsata wax xalaala. Markan waxay keensatay walaasheed oo maxay hayday Xamar deganayd, iyadaa keentay Mombasa, iyadaa lacagteeda ku bixisay, iyadaa YouTube-ka u furtay, iyadaa gacan qabatay. Walaasheed la dhalatay maaha, laakiin waa habar wadaagteed, habareerteed baa dhashay Qaali oo maxay hayday Samir Siman hadda ka hor maray dhibaataysnayd ay waxay tiri ay keys garab taagtay oo aan maxay hayday Xamar keys ku garab taagtay. Saa darteed iyaduna abaalka iyadoo u gudata ayay keentay, wax badan u qabatay, wax badan YouTube-ka u furtay, xitaa telefoonka iyadoo u gaday, wax kasta iyadaa garab qabatay, ilaa inta cagaheeda isku taasay iyadaa garab qabatay. Marka Samira Siman waxa aroos cusub bay gashay. Kadibna Ikranito waxay tiri waxaan ku sameynayaa baraangi. Ninkii guursaday Samira Siman ayay tiri baraangi la samee. Baraangi maaha baan odhan karaa, laakiin waa video anshax xumo ah ayay sameysay oo ay leedahay iyadu waa baraangi. Kadibna Samira Siman way xanaaqday. Horta waxaan idiin sii dayn doonaa codkeeda Samira Siman iyo ta kaleba.
Nahay waa anay anficaysaa, waana isixi kartiin, laakiin maanta Ikraan waxaa go-aan ku qaatay inay iga guurto ee guri raadsato ee nolosheeda raacato. Ani iyadana Ciisa Abdiin Muuse Abdiin, because noloshiiba saa heerka hadaa la gaara, berin wax ka weyn oo kusoo xigo, beri wax tan ka weyn oo kusoo xigo. Halaan kadib ani iyada misla noolaan karno wax kasto. War xurnimo waxaa sii weligiis qof bini aadan la
Walaasheed waxay ku samaysay video niyadjaba, niyadjab bay ku samaysay. Ilaah baa kugu dhaariyay, adigoo gabadha oo maxay hayday nin dumaashigaya, nin ajunabiya ama dumaashigaya, maxaad ku keentay? Adoo gabadh muslimada maxaad ku keentay, oo weliba hooyo ah oo caruur haysta oo gabdho haysta, maxaad ku keentay inaad nin bili aadan oo ajunabi kaa ah aad sariir la fuusho? Iska daa inaad sariir la fuushee, aada qol la fadhiisatay diinteen Islaamka kuu diidaysa, qol keligaa aada la soo xidhato la fadhiisatay diinteen Islaamka kuu diidaysa. Bal iyadu sariirteedi bay foojisay, sariirteedi bay seexisay. Ninka qudhiisa waxaan odhan karaa waayo waa nin cusub, ma naqaano, waxa kama sheegi karo, laakiin waxaan odhan karaa waa waxaanaanu fahansanayn, sheekadan aanu fahansanayn iyo dhibaatada uga imanaysa ayaanu fahansanayn. Sidoo kale xaaskiisa qalbi jabka ku dhacaya ma fahansana. Samira Siman waxay u geysatay dhaawac qalbiyana ayay u geysatay, waayo qof gabadh baa tahay adiga, waa dareemi kartaa, waayo qofaa isku cusubtihiin, maalintii u horreysay markaa u timaado isagoo gabadh kale la jiifa, berito maxaa iman kara? Wax ka weyn baa iman kara. Nairobi iyo meelaha Kenyana waxyaabo fara badan baan ka aragnay, gabdho leh gabadh saaxiibadayaba maxay ahayd ninkayga aan ku qabtay, gabadh saaxiibadayabaa ninkaygii iga qaaday. Horta qofku hadduu bilaadiin yahay, waayo gabadhan sida ka muuqata yacni ma fahansana diinta, waxaa kama fahansana. Hadday fahansan tahay may samaysan waxan, laakiin iyadoo ku faraxsan bay videogan samaysay, iyadoo ku faraxsan baanay duubtay oo dirtay.
Ma jiro Ikraan, saa maxaa ka wadaa?
Samiira markaa waxaan kula talin lahaa, kow horta ninkan miskiinka ahay ma fahansana sheekadan dhibtan uga imanaysaa iyo inuu qalbi jab iyo kala fogaasho imanayo, meeshiis aaminaadii ka dhex baxaso oo burburaso is aaminaadii ay saaminayeen labadii qof. Wathaaniyan gabadhan waa walaasha, waa gabadh kolley anigu saan ku arkay YouTube-ka, waa gabadh dee iska miskiina, ma aqaan wax dhibtan ku kaliifee. Dabcan waana waxa laga yaabaa inay dad usoo qoreen oo ay ku yahdaan dad waxaan kusoo sameey, kadibna ay dadka aqoonsatay, wax laga yaabo. Dhibta uga imanaysana ma oga.
Laakiin adiga waxaan ku odhan lahaa sax, go-aan fiican baad qaadatay. Walaashaa guri gaara ha u guurto, waxna ha ku darsanin, walaaltinimada dushiina ha ahaato, laakiin waxba ha ku darsanin. Maxaa yeelay maanta waxaanay samaysay wax ka xun baa iman kara. Waxay samaysana weli way ku faraxsan tahay oo videoga mar hadday fasaxday dee way ku faraxsan tahay kugu noqoto. Sheegaya marka horeba waa xaaran, maxaa yeelay waa wax beena beena, Ilaahay raalli kama, waa xaaraana. Balse mid anshaxumo ah iyo mid iska maxay ahayday iska yara fudud oo iska caadiya waa wax kala xun yihiin. Tani waa anshaxumo meesha ugu darnayd weeyaan. Ilaah baan ku dhaariya, awoodda ku siinaysa nin bini aadan sariirta la jiifso maxay tahay? Aniga ma fahmin. Waxaanaan isrid koley gabadhan miskiinta dadba foosta kusoo riixay say sheegi jireen Soomaalidu, foosta lagu soo riixay, iyana way iska garan weyeen. Ajunabi aad sariirtaa soo seexito adigoo hooyo ah oo caruur le oo doonay caruurta mustaqbal.